Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha Soomaalida, waxaan idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Waqti walbo aad daawan doonto videogan ha ku wacnaato. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo gaarayso, waxaan si walaaltinimo leh, xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad videoga like noo saarto, channelkana aad subscribe garayso, kadibna gambaleelka aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo ee usoo dhaco markaan video soo dayno. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore, waxaa waajib basa kugu ah inaad videoga like siiso, shaaxna u qaadato. Anyway, saad ogtihiin, beryihii ugu dambeeyey dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Dabki shidan baa dab lagu daartaa." Waxaa saxaafadda beryihii ugu dambeeyey ka socday oo ka shidnayd, saad ogtihiin, gabadhii walaasheen ahayd Happy Axmed iyo odaygeedii baa saan yiri, saan yiri, saan yiri, saan yiri, saan yiri, saan yiri. Wal ani marka horaan waxaan idiin sheegay, waxaan arkay rag badan, dumar badan oo ka hadlayo oo caynaya wiilkaas Cabdifataax, qaar caynaya gabadha, qaar xataa wiilkaas qabiilkiisa caynayo, qaar dee waxyaabo fara badan oo dee la leeyahay waaba kala tageen. War may maqlaysaan Soomaaliya? Soomaalidu waxay tirahdaa "Walaasha iskuma hubtide, seediga aha colaysan." Dadku hadday isqabaanna weligaa dhexdooda lama galo, waad ku dhumaysaa. Anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo video yar oo TikToka maantay ayaamahan oo dee maalin 24-ka saaca ugu dambeeyey aad u socday, oo la leeyahay gabadhii Happy ahayd sun bay cabtay, sun bay cabtay. Yay u cabtay? Of course waad garanaysaan. Maxaan ku jirnaa? 2023-da. Ilaan ku dharshay, ma kula tahay 2023-da in qof qof uu isku dilayo? No, ma jiri ani saa ila tahay. Labo, videogaas markaad fiirisid wuxuu u egyahay xataa kamerada lagu duubay waa video old ah, waayo waa video old ah oo dee kolley ma garanayo cidda ka duubtay, laakiin video mar hore uu ahaa. Arrintaas suncabugana maba jirtabo, wax jira ma ahan. Qof 2023-da qof kale isku dilayana ma jirto. Dadku markay isku imaadaan inay wax kala faa'iidaan bay rabaan, ee qof dee raba inuu minus galo ma jiro. Taasaan ka leeyahay videogaas. Ayadoo arrinta halkaas marayso baa waxaa dhacday in Happy ay soo fariisato channelkeeda, kadibna dadka Soomaalida wax la share garayso, kadibna odaygeedii la dhahayay waa kala tageen ay la share garayso oo tiraahdo "This is prank." Hawshii la waday, sheekadii la waday dhanba prank bay ahayd. Haddii laydin dhaha ka waran? Yes, it is very possible. Waa wax macquula in hawshaas oo dhanba ay prank ahayd, waa wax macquula oo sax ah. Waxay la wadaagtay dadka in arrintaas aysan jirin, wax jira ma jirto, prank bay ahayd, hawsha intaas ahayd. Adigana shalay waxaad la safatay gabadhaa la safatay, marna wiilkaa la safatay, maantana dadku isla wada joogaan. Marka that's why aan u leeyahay dadka lamaanayaasha inta badan waxaad keliyaad oga hadli kartid waxay tahay inaad wanaagooda ka talisid, isugu duceysid in Ilaahay jalla wacalaa uu dhexdooda dhigo nabad, in Ilaahay quluubtooda isku yani uu mideeyo, laakiin aadan marnaba ka hadlin wax dadka kala geynayo. Erayada xiqdiga leh beri labada qof markay isku heshiiyaan ay isku tagaan, adiga yaa la heshiinay, yaa macnaha qof noocee aad isku arkaysaa adiga? Marka mar walbo dad hadday isdagaalaan waxaa laga noqdaa dhexdhexaad. Haddii aad wax ku taraysid dadkaas, isku day inaad dadkaas Ilahay kuma darnaadee aad dhexdhexaadisid si Ilaahay uu kuga ogyahay. Intaas ayaan ka leeyahay videogaas.